Soomaaliya dowladnimadeedu horay bay u dhaqaaqday, Ilaahayna subxaana wa tacaala gadaal uma celinayo, insha Allah. Reer Banu Israa'iil markay dembiyo badan sameeyeen oo madax adayg badan sameeyeen oo qaladaad badan sameeyeen, amar diidooyin sameeyeen, waxaa lagu imtixaanay 40 sana, 40 sano oo tiih ah ayaa lagu imtixaanay. Soomaaliyana qaab ahaan markaad fiiriso qaladaadka aan samaynay iyo waxyaabaha aanu ku qaldanay, ama diiniyan ama dhaqanka nolosha caadiga aan uga qaldanay oo aan qaladka dowladnimada oo aan ka galnay, waana la imtixaana laftigeenna. Imtixaankeenniina 40 sano wuu soo cunay. Burburkii xilliyadii markii laga reebay 91-dii, kolley waxay iska ahayd markii uu qarxay ahayd dagaalku, laakiin sideetameeyadii ayuu soo bilowday. Haddana waxaa laga joogaa 40 sano. Xilligan marka waxaan dareemaynaa in Soomaaliya dowladnimadeedii dib u soo laabanayso, 40-kii sano tiihana inaynu soo dhammaynay. Reer Bani Israa'iil Ilaahay wuu u nimceeyey, nimcooyinkiisii ayay ku caasiyeen. Soomaaliduna dabcan Ilaahay waa u nimceeyey. Wadamada Afrika oo nagu xeeran islaamnimada Ilaahayna siiyey lama wada siin. Sidoo kale dalka khayraadka Ilaahayna siiyey lama wada siin. Oo aragtay xeebta, aragtay inta aragleeg iyo webiyada iyo xoolaha iyo dhirta iyo waxyaabaha aan Ilaahayna siiyo dadkaas Ilaahay siin. Waxa Ilaahayna siiyey xilligaas aynu kibraynay dowladnimadii ugu awooda badneed Afrika, ciidamadii libaaxa Afrika Ilaahayna siiyey, laakiin kuma aanan mahadnaqin oo Ilaahay uma aanan mahad celin, balse qooq iyo kibira laga qaaday. Reer Bani Israa'iilna sidoo kale ayay mareen. Reer Bani Israa'iil Ilaahay markuu u nimceeyey waxay dhaheen: "Lanasbira calaa dacaamin waaxidin ee fadcu lanaa rabbaka yukhrij lana mima tunbitu alardu min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha." Waxaasay codsadeen. Markaasaa Ilahi wuxuu ku leeyahay: "Qaala atastabdiluuna aladii adnaa biladii huwa khayr?" Ma waxyaabihii hooseeyo yaryaraayo qudaarta ahay ayaad wixii khayr oo Ilaahay idin siiyey ku bedelanaysaan? Markaas waxaa lagu yidhi: "Bal waa laydin siinayaa, ihbiduu Misra fa ina lakum maa saaltum." Magaalad meel dega oo dhulkiina beerta. Dee waxaas aad sheegaysaan waa wax la beertoo soo baxa. Marka dhulka beerta, Ilaahay dhulkoo idinka siinaya. Macnaha waxaa la rabaa bini aadanka markaad tiraahdo waxaasaan rabaa, dee wax wadda u munaasaba qaad. Jannaan rabaa sooma dhihin? Waddadii jannada waa inaad qaadaa. Khayraad iyo nimcaan rabaa sooma dhihin? Waa inaad meesha nimcooyinka iyo khayrku jiraan waa inaad aadaa. Laakiin ma rabo inaan aado oo tallaabo u qaado, wixiina waa rabaa. Waa imtixaana moogta. Ilaahay wuu awoodo, wuu kusii karaa, laakiin waddo iyo waxa loo sameeyey wasiilo. Hadda Soomaalidu waxay kuleeyihiin, Carabtu waxay tidhaahdaa: "Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu." Qofka aan nolol maalmeedkiisa isagu deberin go'aanadiisa ma qaadan karo. Soomaalida waxay rabaan reer galbeed iyo adduun iyo gaalo inaysan amarkooda ka dhex shaqaynay rabaan. Haddana waxay rabaan inay gacanta horsadaan oo ay hay-adaha gacmaha u dhigtaan, ee ma rabaan in dhulkooda beertaan oo wax soo saartaan. Iiraan yaa ka hadda ka awood badan, intaasoo sanaa cunan qabatayn saaran tahay, laakiin isku filnaanshay gaareen iyo inay iyagu noloshooda maareeyaan. Annaga haddii bilna la saaro cunaqabatayn waa noo dhammaatay, sanado iska dhaaf adagu. Waayo dhulka Ilaahayna siiye beera mayno, uma socon. Haddana waxaa cunaa rabnaa, waxaan rabnaa dowladnimaan rabnaa. Dowladdii taageeri mayno, awoodeedii diyaar uma nihinba inay shaqayso. Inaan iyada lig ku nahanaan rabnaa. Gaaladii iyo adduunkii faragelintooda ma rabno, haddana waxooda waa rabnaa. WFP iyo hay-adahan u qayshanaynaa marka xaaladdu adkaato, haddana ma rabno in ayna farageliyaan. Ma soconayso. Inaad isku tashato oo ka tashato iyo in laguu taliyo, lagula taliyo, wax ka dhexeeya ma jiraan. Marka nimankaas waxay leeyihiin, waxaa la yidhi haddii aad doonaysaan khayraadkaas dhulku ka baxaya, meel dega oo beerta. Marka magaaladii markii la yiri gala, qaaluu yaa Muusa innaa lanadkhulaha abadan maa daamuu fiiha. Waxay dhaheen magaaladaas maba soconaba inta qoomkaas kale joogaan, ma doonayno inaan degno. Qoladaasaa laga raray dheen marka hore, ma doonayno inaan degno. Marka waa madax adayg kale. Haddana meeshii dega la yiri uma socdaan. Haddana fadhab anta warabuka faqaatila innaa haahunaa qaaciduun. Anagu meeshaan aan ku fafadhinaynaa, Muusow, adiga iyo ilaahaygaada Orod dagaalka gala. Markaas waaye tiiha waxaa lagu imtixaanay tiih iska daba wareeg. Waxaa la yidhi subaxdii meel ka baxayaan, habeenkii usoo hoyaadayeen, subaxdii ka baxayaan, haddana xilligeedii kala imaanayaan, saasay isaga daba wareegayaan. Waxaa lagu tilmaamay marka jiha wareer in Ilaahay ku ridi iyo hoggaan la'aan oo wax hoggaana aysan lahayn. Imaam Dabari marka waxuu ku fasirayaa, wuxuu yidhi waxaa lagu riday, uu yidhi, tiih iska daba wareeg, subaxii meesha ka baxaan in habeenkii usoo laabtaan, haddana saas isaga daba wareegaan. Waxaa Ilaahay ku riday hoggaan la'aan, ayuu leeyahy Imaamu Dabari. Hoggaan hogaamiye oo tala la wadaago oo yidhi halkaas aynu aadno ayay waayeen. Innaguna waxaa nagu dhacay waa number one, hoggaan la'aan. Soomaaliya hoggaan la'aana meesha dhigtay. Haddii hoggaan toosan oo wanaagsan jiri lahaa Soomaaliya, suuragal ma ahaan lahayd xilligii dowladdu xilligaas ay jirtay in dowladdii kacaanku ay ku qanacdo ilaa wax allaa wixii dowladnimada lasoo dhisayay sagxadda la geeyo in la dagaalamo? Dowladdaasi kuma qanacdeen. Sidoo kale qolihii dowladda burburiyey haddii ay dowladdii ka adkaadeen ma aysan ku fikirin. Hadday hoggaan ahaan lahaayeen waxay samayn lahaayeen nidaam dowladnimay dadka u dhisi lahaayeen, laakiin in wixii dowladdu lahayd la bilalqaysto ma aysan ku fikirin. Qolyahaas markii iyagu isqabsadeen, haddana isku buuqeen oo isdagaaleen dhexdoodii, hadday caqli lahaa lahaayeen ma aysan dhacdeen. Kabacdi hogaamiye kooxeedyadii qabiil qabiil magaalooyinka uma kala xirteen, kuwa argagixisada adduunka laga soo mamnuucay sooma dhoweysteen. Marka waxay ahayd hoggaan la'aan. Soomaaliya ilaa maalinkaas wax hoggaan toosan oo ummadan haga ma aysan helin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa hoggaan toosan oo diinta Islaamka dadkan ku maamulo. Haddana waxaan rajaynaynaa Ilaahay soo dib noogu celin wixii aan soo marnay. Waxaa marka uga jeedaa dowladnimada Soomaaliya hadda tallaabo ayay hore u qaaday. Ilaahayna waxa uu u soo diray maalin xaaladeedu adag tahay, 2011, Erdogan ayaa Ilaahay Soomaaliya u soo diray. Maalinkuu ka soo degay ilaa maanta wixii ka dambeeyey dowladda Soomaaliya koray u soo kacaysay. Waa markii runta laga hadlo taariikh ahaan. Hadda maanta waxaa dhacday in taliskii ciidamada la bedelay. Yaa lagu bedelay? Nin taliye ah oo Turkigu soo tababaray oo dadkii Turkigu soo saaray ka mid ah, nin tayo leh, Turkiguna hubo. Sidoo kale waxaa jira in dowladda Turkigu ay dhowaan keenta diyaaradaha casriga F-16. Maantadan la joogo dowladda Soomaaliya shirkadaha Israa'iil waxay ka mamnuucday inay hawada Soomaaliya soo galaan. Isla shirkadii ayaa tabisay, waxay sheegtay inay hawada Soomaaliya ka wareegsan doonto, aysan geli karin. Waxaa keenay, waxaa la yidhi waa markii lagu hubsaday Muqdisho inay joogaan saddex diyaaradood oo F-16 ah. Waa tallaabo yaa suurageliyey? Turkiga. Turkiga weliba diyaaradahaas dhib badan uu ka soo maray, male maraakiib kumana soo qaadin markab, laakiin waxa uu soo mariyey dhowr wadan hawadooda uu soo mariyey, si weliba qarsoodiyo ku keenay. Markii la ogaaday inay Muqdisho saddexdii diyaaradood yimaadeen, wixii qayle ka baxayay Etoobiya waa maqlayn. Sidoo kale Israel shirkadaheeda inay dhahaan hawada Soomaaliya ma mari karno maanta kabacdi iskama imaan, oo waa ay imaanayeen maalmihii lasoo dhaafay Imaaraad iyo iyaguba. Laakiin maanta maxaa keenay? F-16 saddex diyaaradood inay magaalada Muqdisho yeeleen waa khatarteeday leedahay, ay ka baqayaan, way ogyihiin, waa layswada ogyahay. Yaa suurageliyay? Turkiga. Maanta taliyahan qorshaha loo bedelay wuxuu yahay labada Shabeello dagaalada ka socda in lasoo afjaro oo nimankan argagixisada chicken chicken loo daaro bilaha soo socda, Soomaaliyana koonfurteedu ay ka xorowday nimankan argagixisada. Marka sababtuna waxay tahay koonfur caqabada dowladnimadeeda inay dhaqaaqdo waxaa lagu rikaateeyey nimankan argagixisada si loo kala gooyo. Waxaana Imaaraat iyo Israa'iil iyo balaaya ay u shaqeeyaan oo ka shaqaynaysa. Marka waa la ogaaday waxaasoo dhana Turkiga fashiliyay. Waxaa kaloo intaas jirta in haddadan xilligan la joogo Shabeellooyinka ay ka dagaalamayaan ciidamo Turki ah, dhowaana diyaaradahaasoo howlgallada ku biiri doonaan, nimankaasna god kasta oo galan looga dabageli doono. Turkigu sidoo kale badaha Soomaaliya amnigooda ayuu keeni doonaa maraakiib, maadaama shidaalka xilligan la qodayo. Dagaalada weliba hadda la wado meelaha ugu badan oo istaraatiiji ahaan loo xoreynayo waa aaggii laga mudi lahaa satellite-ka hawada loo dirayo ama xarunta laga dhisayay dayax gacmeedka iyo aagga shidaalka laga soo saarayay. Istaraatiijiyadda aaggaas in la xoreeyo oo la nadiifiyo waa qasab. Qorshaha hadda dagaalada ugu badan ay ku socdaan halkaas waay.